Weli warbaahinta reer galbeedka ayaa sii wada in dad badan ay ku dhinteen wadanka Iiraan, laakiinse dowladda Iiraan wararka ugu dambeeyay muuqaalada hadeertan na soo gaadhay waxay muujinayaan in ay keliya ay u diyaarsan tahay dagaal, una aragto arrintan inuu yahay dagaal hordhici, haba yaraatee aysan u arkin arrintan in ay tahay mid ay dadka shacabka keliya ku cabanayaan. In warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC da, ayaa weli hogaaminaysa narratifyada iyo wararka beenta ah, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey dalka Mareykanka iyo Israa'iil iyo sirdoonkoodu ay aada u ololeynayaan in qurba joogta Iiraan ay sameeyaan banaanbaxyo dowladooda ka dhana, isla markaana ay muujiyaan in ay iyaguna ay ka sameeyaan isku soo baxyo kana codsadaan Mareykanka inuu arrinta tallaabooyin ka qaado, taasoo loo arko ayaa la yidhi in ay banaysi tahay markaasi tallaabooyinka Maraykanku dabacsan yahay. Maraykanku ilaa hadeerto waxaa la sheegay in sida Iiraan xukunkeeda wax looga bedeli karo haabkeed aysan hayn, sababtoo ah Iiraan maaha wadan gantaalo lala dhaco ama lagu turtuuro keliya wax looga bedeli karo. Waxay u baahan tahay arrinta Iiraan mid intaa ka salballaaran, qadiyad intaa ka weyn iyo waxyaalo kale oo ay ka midka tahay ciidan gudaha u daata. Taasna way adag tahay ayaa la yidhi in ay ka suurta gasho gudaha wadanka Iiraan iyo wadaadada tunweynta ah ee halkaasi ku sugan, oo ma sahlana weerar lagu qaado oo halkaas si deg dega ay natiijo wax ku oola oo Mareykanka iyo xubnaha kale ee kaatiriinta ay ku naaloodaan baa layidhi ay markaasi u arkaan mid markaasi ay wax weyn kusoo kordhisay, sababtoo ah mar walba waxay u baahan tahay arrinta Iiraan in ay noqoto mid ka weyn waxa ka dhacay Venezuela oo kale, oo wadaadkii madaxweynaha ka ahaa hal mar lasoo dafay oo lasoo xiray oo lagu soo qabiray wadanka gudihiisa. Ogabay, Iiraan waa wadan aada iyo aada istraatiiji u ah, waa wadan runtii jiqinjiqisa, waa wadan weyn, waa wadan ciidamo badan, waa wadan shacab badan, waa wadan yani dhaqankiisu ka duwan yahay dhaqanka Venezueliyaanka, waa wadan ka fog Maraykanka, waa wadan gobolka dadka ku xeeran oo dhan cilaaqaado kala duwan lale. Mana aha wadan si sahlan ay uga hirgeli karto tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay, waayo Donald Trump isaga laftiisu ilaa hadda ma muuqato inuu diyaar u yahay dagaal ciidamada Maraykanka iyo buudkooda inta la geeyo wadamada caalam carabi ay kaga duulaan wadanka Iiraan, waayo sababta ay halkaasi ku suurtageli kar sabab kastoo ay halkaasi ku suurtageli karto ma muuqata ayaa layidhi. Banaanbaxyadii wadanka ka soconayay Iiraan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay hadeerta gacanta sare ay leeyihiin kuwa dowladda taageersan, kadib markii dowladdu ay qaadatay go-aan ku saabsan in la abaabulo dadka wadaniyiinta ah iyo in la soo celiyo dad ay ku tilmaantay in la harowsaday oo markii u horeysay iyagu si salmiya doonayay inay u banaan baxaan. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Mareykanka iyo kooxda Israa'iil ay maalmihii saacadihii ugu dambeeyey sirdoonkooda ay ka wada hadlayeen baa layidhi sidii loo qaadi lahaa weeraro ka dhana hubka ballistic missileska ah iyo xarumaha uu yaallo ee wadankaasi. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay inuu isha ku hayo dhacdooyinka halkaasi ka dhacaya. Dhacdooyinka ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo qadhaadh, islamarkaana dalkaasi uu isha ku hayi doono. Wuxuu yidhi: "Wadan kasta oo Iiraan la ganacsada waxaan kusoo rogi doonaa 25% oo cashuura," taasoo loo gartay in ay dalalka sida rasmiga u saameyn doontay ka mid katay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ay tani tahay arrin dhaqan geli doonta si markaasi ciyow ah, islamarkaana wuxuu yihi: "Cid kasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan heshiis kula jirta ama ganacsi la samaysata 25% ayaa lagu soo rogi doonaa." Wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay jawaabtii ugu dambeysay ama amarkii ugu dambeeyey ee uu qaado. Dhanka kalena waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu sii wadi doono wadahadallo uu la yeesho Iiraan iyo sidoo kale in la diyaariyo qalabka militariga iyo ciidanka aadka u xoogan. Trump ayaa yidhi: "Weli waxa iga go-an in tallaabo military ay noqoto muhiimada koobaad ee wax lagaga qaban karo xukuumadda Iiraan." Wuxuuna aaminsan yahay in ay military optionka ama akhyaarka militariga weli uusan miiska ka maqnayn. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt ayaa ku tilmaantay in ay dhinacyada weli ay dareenayaan arrinta diblomaasiyadda, laakiin arrinta militarigu miiska kama madhna. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay haddii ay Maraykanku ay go-aansadeen inay aadaan xumaanta dagaalkeeda, dagaalka ay horey u tijaabiyeen. Maraykanku horey ayaad u tijaabiseen in aad dalkayga soo weerartaan, isla markaana waad ogeydeen wixii aynu ku kala naf waxaad naga aynu ku kala waran jiidnay. Sidaa daraaddeedna taa lafteeda waxba kama qabno, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi. Waxa uu ku tilmaamay Mr Araghchi isagoo ka hadlayay arrintaasi inay tahay mid lama huraan haddii ay Washington ay doonayso mar kale inay istijaabiso, islamarkaana ay tallaabo military ku hanjabayso. Arrintan naguma cusba oo waxayna soo martay, ayuu yidhi, dagaalkii 12-ka maalmood ee aad soo kaashateen adiga iyo kuwa kale. Mar kale waxaan ku leenahay waanu ka Diyaarsannahay marka loo eego sidii hore. Si aada u xoogay ayuuna dalku ugu diyaarsan yahay mid ka weyn sidii, wuxuuna sheegay in wadanku noqon doono hanaan aada u xoogan. Haddii Washington sidoo kale ay doonayso akhyaarka militariga, waxaanu leenahay soo dhawaada. Haddii aad doonaysaan wadahadala, waxaanu leenahay annagu marnaba wadahadalka ma diidno. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee cadaadis ay saarayeen wadamada reer galbeedku. Qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ayay dowladda Iiraan weli ay sii cadaadinaysaa. Safiirka dalka Belgium u jooga magaalada Teheraan ee xarunta wadankaasi, Maximum oo leedahay Maxime Prevot, ayaa gorsii horeysay loo yeedhay si loogu markaasi loo daawadsiiyo muuqaalada dadka caadiga u mudaharaadaya ee nabadda. Iiraan ayaa soo saartay boqolaal iyo boqolaal muuqaal oo dad si nabada u banaanbaxaya, dowladoodana u wilgoonaya, islamarkaana dowladooda jecel, kuwaasoo si salmiya arrinta u wada. Hase yeeshee waxay arrinta u muuqataa in Israel aysan in aysan Iiraan aysan dheg aysan jalaq u siinayn cadaadyada loogu baaqayo iyo weliba dagaalada Iiraan. Booliskeeda ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dadka dilaya dadka mudaharadayaasha qaarkood ay yihiin dad argagixiso ah. Axmed Reza Radan, madaxa booliiska qaranka ee wadankaasi, ayaa sheegay in dadka beegsanaya aysan ahayn haba yaraatee booliiska dowladda, balse ay yihiin xubno. Wakaalada wararka ee SNN ayaa Radan waxa uu u sheegay in ciidamada qaarkood lagu ridayo xabado nool, sidaa daraadeedna la arkay askar ay xabado nool ku dhaceen. Tio ay sii dheertay ayaa layidhi in ay dowladuna ay qaadayso tallaabooyin ay ku joojinayso aragtiyadan foosha xun. Wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ayaa dhinaca kale taminaya in dowladda Iiraan iyo dadkeedu ay israacsan yihiin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo gubaya calanka sawirka Netanyahu iyo weliba calanka nidaamka sanuuniyadda ayaa la arkaya oo si aada u xoogan loo arki karaya ayaa la yidhi in ay qaadayeen tallaabooyin aan kala dhacaynin oo ay ka midka tahay inay wadankooda u hilinayaan iyo inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Kumanaan kun oo qof oo dad ah ayayna dowladdu isugu keentay magaalada Tehraan, fagaaraha loo yaqaano Inqilaab Square ama fagaaraha Inqilaab ee jaamacadda u dhow University of Tehran, halkaasoo la arkay iyadoo calanka dalka si aada u xoogan loo ruxayo. Malaayiin qof oo kale ayaa la sheegay inay iyaguna is abaabuleen saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay la ogaaday in Israa'iil iyo Maraykanku ay arrintan ay la kuleeyihiin. Magaalada Khorramabad, magaalooyinka loo yaqaano Kermanshah, magaalooyin kale oo bariga iyo bartamaha iyo galbeedka dalka ku yaala ayaa lagu tilmaamay in ay dhacayaan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay helayo talooyin isku dhafan oo uga imaanaya xubnaha qaarkood, kuwaasoo qaarkoodna ay ku tirtirsiinayaan in la joogo waqtigii la qaadi lahaa tallaabooyin military. Dhanka kalena uu leeyahay dad kalena qaarkoodna ay leeyihiin tallaabooyin kasta oo Iiraan laga qaadi karaa ma noqon karaan dagaal kooban, sidaa daraadeedna dagaal weyn oo Iiraan lagu qaadi karaana ma noqon karo mid taageero loo haysto. Sidaa daraadeedna arrintu ma sahlana. Dagaal sanjabis ah oo meelo kooban lagu qaadaana Iiraan wax weyn ma yeeli doono, xataa haddii la yiraahdo goobaha hubkeeda ballistic missileska uu yaallo hala beegsado, aada looma yaqaano. Waxaana la sheegay in boqolaal magaalo uu ku kala daadsan yahay, sidoo kalena qaarkood ay badda hoostooda ku jiraan, aanan la kasaynin sida loo ilaali karo. Dowladda Russia ayaa dhinaca kale waxay cambaaraysay isku dayga kooxo iyo weliba quwado shisheeye ay ku doonayaan inay ku farageliyaan arrimaha gudaha wadanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa ku tilmaantay in faragelin kasta oo lagu sameeyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo in banaanbaxyada looga faa'iideysto in wax kale lagu daro ay tahay mid khaldan. Madaxa amniga qaranka ee dalka Russia ee Russian Security Council Secretary ama xogayaha guud ee waaxda amniga qaranka dalka Sergei Shoigu ayaa dhinaca kale waxa uu cambaareeyey isku day kale oo lagu qaado wadan salmi ah, kaasoo la doonayo in wax lagaga bedelo habnololeedkiisa siyaasadeed, ay la mid tahay faragelino waaweyn oo la qaadayo. Inkastoo Ruushka iyo madaxweynaha dalka Maraykanku ay waxyaale ay isku fahansan yihiin ay jiraan, sida la aaminsan yahay marmar ka dambaysa isku sii dhowaanayaan dhinacyadu. Waxay wararkii ugu dambeeya xaqiijinayaan in dowladda dalka Ruushku ay gebi ahaanba ka walaacsan tahay in madaxweyne Donald Trump uu mar kale intuu indhaha isku qabsado uu weerar ku qaado halkaasi. Dhinaca kalena wadanka Waqooyiga Kuuriya ayaa si aada xoogan u cambaaraysay dowladda Maraykanka in ay qaadayso tallaabooyin aada iyo aada u qariban, iyadoo dooneysa in muddo aada iyo aada u badan ay adeegsato, ayay tiri Waqooyiga Kuuriya, Maraykanku oo ay dhangad ay dadka la dhacdo ka dhigto Qaramada Midoobey. Maanta haddana inay isla Qaramadii Midoobey ee iyaga ay ku adeega jireen ay bari furto oo ay wadamo xora ay baabi'iso, kuwo kalena ay handado, ayay ku tilmaantay Waqooyiga Kuuriya wax canjilaad ku ah nidaamka.
Maraykanku mar walba waxa uu gebi ahaanba ahaa mid ay ku xidhneed jiritaankiisa Qaramada Midoobay, ayaa Pyongyang tiri. Qaramada Midoobay hadaad meesha ka saarto, cidda ugu badan ee wax kaga bacayaan, cidda ugu badan ee hadhowta ku khasaari doonta waa idinka, ayay tiri wakaalada wararka Korean Central News Agency. War qoraal ay soo marisay markaasi howlgalka mishinka Pyongyang ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Pyongyang ama xukuumadda Waqooyiga Kuuriya u fadhiya New York, waxayna yidhahdeen dowladda Maraykanku haddii ay baabiiso, cid ayaga uga liidataa ma jirto, ayay yidhahdeen, haddii ay baabiiso Qaramada Midoobey. Sidaa daraadeedna annaga waxay noo tahay guulaha haddii Qaramada Midoobey baabaado, bal meesha ay ka cabaan ayaan ka cabaynaa, ayay yidhahdeen. Haddaba aan eego dhinaca kalena, daawadayaashana qiimaha badane, wadanka Maraykanka buuq aada u xoogan ayaa ka dhashay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in madaxa waaxda kaydka dhaqaale ee dalka Maraykanka Jerome Powell uu baaritaan lagu sameyn doono in wax isdabamarin ay dhacday intii lagu guda jiray dhismaha xarunta ay yeelan doonto Federal Reserve-ka ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Kadibna waxaa markiiba ay u muuqatay in suuqa dalka Maraykanku uu u muuqday mid gariiray kadib cabsi ah in dagaal dhex mara dowladda dhexe iyo waaxda dhinaca kaydka dhaqaalaha oo bilowday. Xubno sarsare, xubnihii inta badan soo xukumay ee nool ee hay-adan loo yaqaano horey ee xarunta ama bankiga dhexe dalka Maraykanka, the US Central Bank, oo sidoo kalena loo yaqaano dee ama la yidhaahdo National Federal Reserve, ayaa cambaareeyey tallaabada ay dowladda Maraykanka, xukuumadda Donald Trump, ay ku siyaasadeynayso laamaha dhaqaalaha ee wadanka. Laamaha dhaqaalaha ee wadanka ayay siyaasadeynaya, ayay tiri Janet, ayay yidhahdeen Janet Yellen, Ben Bernanke, Alan iyo Alan Greenspan, kuwaasoo ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay arrin muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu markan qaaday jid aada iyo aada u qallafsan oo kol kale muujinaya in dalka Maraykanka siyaasadaha iyo la isdhexgelinayo dhaqaalaha. Dhaqan ahaan dalka Maraykanka uu kala madax banaana, awood ahaanna waxaa jira meelo aysan dowladdu taaba jirin madaxdeedu wax kastoo dhacaba. Isla markaana waxaa kamid ahaa waaxda dhinaca dhaqaalaha ee dalka oo iyadu samaysa siyaasadaha. Ninka loo yaqaano Mr Jerome ayaa waxa uu sheegay xalay ama habeen hore mar uu khudbad uu jeedinayay ama shalay subax in ay jirto saameyn aada u xoogan oo lagu sameynayo isaga ama lagu dhibaateynayo. Waxaa jirta, ayuu yidhi, in gebi ahaanba arrintan ay tahay marmarsiyo la doonayo in lagu farageliyo aragtida sidaanu anagu aanu u aragno, ayuu yidhi, ama aanu u aragno, ayuu yidhi, gebi ahaanba in lacagta dulsaarka ah la doonayo annaga in lagu dhibaabeeyo oo markaasi marmarsiyo lasoga soo dhigto arrinta waa laydi dacweynaya. Ololihii ka dhanka ahaa Soomaalida ee ku saabsanaa waxbaa la xadaa ayaa u muuqda inuu galay meelo kamid a meelo aysan dalka Maraykanku taaba jirin, tanoo macnaheedu ay tahay in Soomaalidu ay keliya uun ahay jaranjarada, laakiin ujeedadu weli ay ka weyneed intaasi. Dhinaca kalena, dowladda waxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, the US State Department, ayaa sheegtay in 100,000 oo fiise ay ilaa iyo sanadkii hore intii madaxweyne Donald Trump uu talada qabsaday laga takhalusay, iyadoo oo madaxweyne Donald Trump uu sanad markaasi 7 maalmood la uu talada joogo oo 20-ka bishan Janaayo uu la wareegay sanadkii hore talada, ayaa la sheegay in ay sheegeen inay tallaabooyin waaweyn qaadeen. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dadka laga qaaday fiisayaasha ay ku jiraan 8,000 oo arday ah, shan iyo shan 2,500 oo shaqaale khaas ah, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay social mediada wax ku qoreen, kuwaasoo macnaheedu ay tahay in lagu beegsaday, halka ay sheegeen in 90,000 ee kalena ay khaladaad kale ay sameeyeen ama ay joogeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso iyo xukuumaddiisu in ay qaadeen tallaabooyin aada iyo aada u xoogan oo dalka Mareykanka lagaga eriyey ama lagaga caydhiyey dad aada u badan oo markaasi ayagu khaladaad ka gelayay sharciga Mareykanka. Mareykanka ayaa ku tilmaamay in dad badan ay dalka Mareykanka khalad ku joogeen, kuwo kalena ay kusoo galeen si salloon, qaarna ay ahaayeen diblomaasiyiin ka faa'iideysanayay, kuwo kalena ay ahaayeen gebi ahaanba kuwo iska soo indhatiray shuruucda dalka Mareykanka. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu dadka noocan oo kale ah iyo tuugtan aanu wadanka ka saarno, isla markaana ka erino, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee Department of State lagu soo qoray. In warqad noocaas oo kale lagu soo qoro, ayaa la wasaaradda arrimaha dibadda, oo dad Mareykanka booqanayo loogu sheego inay ahaayeen dad tuuga iyo dad kale ama erey markaasi bini-aadanimadooda hoos dhigaya la sameeyo, ayaa iyaduna ahayd sheeko weyn lafteedu ayaa. Haatana NATO, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ay ka fekerayso in ay sugto amniga Arctic.
Sidaa daraadeedna ciidanka qalabka sidee wadamada gaashaanbuurta NATO ay noqdaan kuwa halkaasi la geeyo, kadib iyadoo gaashaanbuurta NATO ay u eg tahay in ay dhinacna ay rabto in Mareykanka ay ka hortegto, si kalena ay marmarsiyo u hesho, ayay yidhahdeen in Ruushka iyo Shiinuhu maadaama ay halkaasi raadinayaan waa inay gaashaanbuurta NATO ciidankiisa, ayuu yihi madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, kaasoo u muuqday inuusan si toosa hadalka uusan ugu ballaari karin cidda laga hortegaya inay tahay madaxweyne Donald Trump oo cartamaya. Dhammaan xubnaha gaashaanbuurta NATO waxay isku raaceen in Arctiga iyo amniga Arctic labaduba ay yihiin muhiim, sidaa daraadeedna aynu qaadi doono tallaabooyin Ruushka iyo Shiinaha lagaga hortegi doono inay halkaasi ku yeeshaan joogitaan rasmiya. Laakiinse Arctiga waa qaarad adduunka oo dhan ka dhaxayso oo la wada leeyahay, isla markaana ciduna aysan deganayn. Rutte waxa uu shir jira lahayay ra-iisul wasaaraha Croatia Andrej Plenković magaalada Zagreb. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen in wadamo badan oo ilaa iyo toddoba dal ah oo kale ah wadamada Mareykanka, Canada, Denmark, Iceland, Norway, Finland iyo Sweden ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka siyaabo kala duwan uga hadlayeen sida Arctica loo sugayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa aaminsan in Greenland Mareykanku uu qabsado, dabeedna Greenland markuu Mareykanku qabsado uu isagu sugi doono nabadda aaggaas oo dhan. Laakiinse dowladda dalka Denmark ayaa aaminsan inay tani tahay duulaan. Wiilka uu dhalay Trump, Eric Trump, ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee arrinta Greenland ka hadla, waxaana uu la hadlay TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna ku tilmaamay in ay gebi ahaanba dowladda dalkiisa ciduna iska horsaagi karin halkaasi. Wuxuuna sheegay inay jiraan siyaasado wax kasta oo u qiraya. Wuxuu yihi Greenland waxay muhiim u tahay dhammaanba dunida reer galbeedka, maaha keliya Maraykanka. Sidaa daraadeedna Maraykanka keliya ayaa aaggaasi eegi doona. Ma nihin ilmo yaryar oo dardhigta saaran, sidaa daraadeed waa naqaanaa waxaan sameynana, ayuu yidhi. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha waddanka Danishka Mette Frederiksen ayaa sheegtay in waddankeedu uu wajahayo waxay ugu yeedhay daqiiqado qadhaadh, kuwaasoo u baahan go-aan qaadasho rasmi ah. Mustaqbalka Greenland kadib markii Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu qabsan doono ayay ku tilmaantay inay tahay mid aada iyo aada u yaab leh. Territorygan ku yaala ama dhulkan ku yaala Arctic maaha kuwo gebi ahaanba aynu ka ahaa karno. Ayadoo hadlaysay ka hor inta aysan Washington maalinta aysan gaadhin ayay sheegtay in ay tani tahay daqiiqado muhiima, waxayna sheegtay wax walba inay u sameyn doonaan inay ka fogaadaan dhiig inuu daato. Laakiinse waxay tidhi Frederiksen, tani waxa ay khatar gelinaysaa dhammaanba amniga qaranka. Barta Facebooka ayay kusoo qortay: "Diyaar waxaanu u nahaa in aanu difaacno qiyamkayaga iyo inaanu difaacno muhiimad kasta oo aanu leenahay, wax kastaba hanagu qaadato. Waxaanu aaminsannahay sharciga caalamiga ah, waxaana aaminsannahay xaqa dadku ay u leeyihiin inay iyagu ismaamulaan." Jarmalka iyo Sweden ayaa Denmark si aada u xoogan u taageeray. Saacadihii ugu dambeeyna waxaa la arkayay iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden uu leeyahay Ulf Kristersson uu leeyahay: "Waan cambaareynayaa hanjabaada Maraykanka ka timid, waxaana u aragnaa hanjabaad khatarteeda wadata oo Trump soo amaamuday." Sweden oo ah wadan ku yaala badda Nordic waxay mar walba garab taagan tahay wadamada Balkaniska ku yaala iyo kuwa kale, dhammaantoodna waan caawin doonaa, ayuu yihi Kristersson. Wuxuuna sheegay in gaashaanbuurta NATO ay muhiim tahay inay ka qayb qaadato, iyadoo markaasi uu joogay goobta taliyaha ciidanka qalabka sida gaashaanbuurta NATO oo qof Maraykan u dhashay ahaa oo jegada la wareegay. Dalka Jarmalkana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa gaadhay dalka loo yaqaano Iceland, halkaas oo uu ka ololeynayay iyaguna in aysan soo dhaweysan ciidamada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in Iceland ay qeyb ka noqoto ilaalinta iyo amniga badqabka halkaasi ka jira. Wargeyska loo yaqaano The Guardian ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay jireen cadaadisyo soo gaarayay xukuumaha dalalka UK iyo dalalka Jarmalka iyo Faransiiska oo ku tirtirsiinayay inay la joogo waqtigii la qaadi lahaa ciidamada. Wargeyska The Guardian maha, wargeyska The Telegraph. Wargeyska Telegraph wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la yidhi waa muhiim inaad qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo aad ku difaacaysaan xaqa iyo weliba madax banaanida wadanka loo yaqaano Denmark. Denmark ayaa waxay u aragtaa in gacan bidixayntan keliya ay kaga badbaadi karto hal arrin, taasoo ah inay taageero la yaab leh oo kama dambaysa oo weliba ah wax ka qabasho hor leh in ay la qaadato gaashaanbuurta NATO. Haddii ay gaashaanbuurta NATO ay ka weydo taageero la yaab leh oo la taabo karana, waxay u eg tahay, ay yidhaahdeen, mid aan haba yaraatee aan isan ka badbaadi karin arrintan. Iyadoo ay soo tarayso isla markaana ay soo badanayaan dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee Qase ka dhanka Israa'iil ay wado, ayaa dalal dhowra waxa ay sheegeen in ay arrintan ay eegi doonaan.
Dowladda Indonesia ayaa sheegtay inay si aada u xoogan ula socoto dhibaatooyinka trabeelka ah ee dadka reer Falastiin weli ay la markinayso Israel, xilli Israel dhinaceeda ay sii wado waxay ugu yeedhay dhibaateynta marka waxay ugu yeedhay dowladda Indonesia dhibaateynta iyo janqeynta caruurta iyo dumarka, xilli ay sii socdaan leexashada caruurta yaryar ee gabadanada iyo qabowga aadka u daran iyo dayro dhaafku ay leynayaan, iyadoo dhinaca kalena ay kusoo neefsanayso mar ka dambaysa badda Mediterraneanka. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhibaatooyinkii ugu badnaa ay weli sii soconayaan. Ururka Xamaas ayaa dhinaca kale ku dhawaajiyey markii ugu horreysay cidda ay talada ku wareejinayaan, ayay yidhaahdeen, marka ay noqoto qadiyadda Qasa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka dhawaajiyey in lasoo dhamaystiray wuxuu ugu yeedhay 15 dal oo geli doona golaha nabadda ee Qasa oo loo bixiyey Board of Peace for Qasa. Isagoo hadlayay madaxweyne Donald Trump ayuu sheegay in ay hogaamiyaashii intoodii badneed ay soo galeen, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee dunida, ugu sii muhiimsan dunida oo dhan. Wadamada ugu sii muhiimsan ayaa ku jiri doona, wuxuuna hilaadiyey in ay jiri karaan ilaa iyo 15 dal. Wadamada ilaa iyo hadeerta magacooda la helay ayaa waxaa kamid ah dalka Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Sacuudi Arabia, Qatar, Masar iyo Turkiga. Ayadoo sidoo kale la sheegay in ilaa hadeerta mabdahaan la isla afgartay qofka arrinta maamuli doona ama qadiyada isagu daadiyi doona in uu noqon doono ergeygii arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha ergeygii Qaramada Midoobey arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsanaa, Nikolai Mladenov, kaasoo lagu tilmaamay inuu isagu noqon doono qofka daadihiyada guddiga the Board of Peace for Gaza. Waana nin kasoo jeeda wadanka Bulgaria, baarlamaanka Midowga Yurub ayuuna horey ugu jiri jiray. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in qaar kamid a xubnahan uu ku daray kuna adkaystay ay dowladda nidaamka Israa'iil ee sanooniyada ay diidan tahay. Waxaana kamid ah wiilka la holli waayey ee dalka Sacuudi Arabia kasoo banbaxay, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo dowladda nidaamka sanooniyada Israa'iil ay berihii ugu dambeeyey o dhan ay diidaneed in ay magaciisa ansixiso. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay in Sacuudiga muhiimadda uu leeyahay laajligeed uusan ka maqnaan karin golo noocan oo kale ah, wuxuuna ku tilmaamay in hogaamiyaashan muhiimadda ay leeyihiin keliya lagu xushay sidaa sidoo kalena awoodda fulneed iyo tan dhaqaaleed tan galangal. Laakiinse ururka Xamaas ayaa ka digay in gebi ahaanba aysan wax yacooda qaadanaynin. Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas ayaa ku tilmaamay inaysan ogolaa doonin wax ka yar in ay hanaanka dowladnimada iyo weliba barnaamijka hubka saanada ay hayaan ay hoosgeeyaan oo keliya, ayay yidhahdeen. Waxay ugu yeedheen markaasi dowlad ay leedahay Falastiin, maamul Falastiiniyiin oo Falastiiniin ay 100% yihiin dhiigooda iyo dheecaankoodaba ayaanu keliya oo aanu ku wareejin doonaa maamulista, ayuu afayeen u hadlay ururka Xamaas oo leeda Xasim Qaasim. Xasiim Qaasim oo telefishinka kasii daayay war kooban ayaa sheegay in ay ururku aysan ogolaa doonin inay sameeyaan wax ka yar taasi. Waxa uu ku tilmaamay in shirkii kusoo dhamaaday magaalada Sharm el Sheikh ee dalka badcas ku taala ee dalka Masr bishii Octoobar aysan ahaa karin mid gebi ahaanba laga soo kordhaco wixii lagu heshiiyey ee ururka Xamaas ay ogolaadeen, taasoo ahayd in Xamaas cidda keliya maamulidda Qase ay ku wareejinayaan ay tahay hal qolo, waa dad uun wadankan u dhashay iyo dadkan islamarkaana dareemaya dhibaatooyinka ogna ka awow ka awow dhibka lagu hayay. Sidaa daraadeedna wax arrintaa ka yar oo kasoo kordhaci karaa ma jiraan, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wadanka Argentina ama dowladda Argentina oo iyadu kamid ahayd ama uu qabsaday nin sahnooni ah oo leedo Javier Milei, oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan si aada u xoogan isagu u ololeynayay taageerada la yaab kale uu hayo Israa'iil, kana mid a wadamada kooban ee Latin America ku yaala ee arrintaasi u qobka ciyaarayay, ayaa la sheegay in uu dhibaaxo ku dhuftay Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu heshiis la galay shirkad Israa'iil ay leedahay oo loo yaqaano Navitas Petroleum, ayaa waxay heshiis la gashay shirkad loo yaqaano oo dalka Britain laga leeyahay oo loo yaqaano Rockhopper Exploration, taasoo ay sheegeen in ay ka qodi doonaan shidaal aagga jasiiradda loo yaqaano Falkland, halkaasoo Falkland Islands jasiiradaha la yidhaahdo oo ay ugu sii caansan tahay aagaga ay u taqaano dowladda Argentina Islas Malvinas. Dowladda dalka Britain ayaa aagagaasi ceshiimaysatay islamarkaana sheegata, hase yeeshee dowladda Argentina ayaa aaminsan in dhulkaasi uu xuduudeeda ku jiro, sidaa laajigeedna ay daandaansi tahay heshiis lagu tilmaamay in dhowaan la hirgeli doono oo ciidamada dalka Britain ee aagaasi qomaana ay ilaali doonaan ayay labada shirkadood ee Israa'iil iyo Britain la saxeexdeen. Taasina waxay dhabarsho ku noqday nidaamka sahanooniga ee magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina. Waxaana la sheegay in ay joojiyeen islamarkaana hakiyeen soo raritaankii safaaradooda oo ay kamid noqon dooneen dhowr wadan oo sidan yeelay.
Oo usoo guurayay dhinacaas iyo magaalada barakeysan ee Qudus si loo muujiyay in iyagu ay leeyihiin, sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaana la sheegay inay dhirbaaxo diblomaasiyadeed oo kale ku noqotay Netanyahu, oo isagu awalba la daala dhacayay dhirbaaxooyinka joogtada ah iyo tallaabooyinka adag ee qarqaraar ee ka qaadayeen qaar ka mid a wadamada adduunka oo iyagu aada u diidana. Minnesota, gobolka loo yaqaano ee dhibaatada aadka u xoogan laga sheegayo in dowladda federaalka ahi ay ku hayso, ayaa ugu dambeyntii waxaa soo saftay xubnahooda kadib markii shir jaraa'id oo ay soo abaabushay markaasi gobolka Minnesota oo isugu jireen sharci dejiyaasha uu hogaaminayo xeeraalyaha guud ee gobolka Keith Ellison iyo duqa magaalada Jacob Frey iyo xubno kale oo muhiima ay ku dhawaaqeen in gobolka u go-aansaday in aysan gacmuhu isku saarnaanin, sidaa daraadeedna ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa la arkayay iyagoo saf usoo galay inay jeediyaan khudbad iyo inay diraan fariimo adag, taasoo ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, in ay dowladda federaalka ah ay dacwad ka oogi doonaan. Keith Ellison ayaa ku tilmaamay in gobolka Minnesota uu wajahayo xasarad tii ugu darneeda. Keith Ellison, madaxa guud ee markaasi xeraalyaha guud ee gobolka, Attorney Generalka, ayaa waxa uu yidhi howlgalkani waa mid gebi ahaanba ah mid lagu beegsanayo, ayuu yihi, dad gaara, sidaa daraadeedna waa qofkii loo maleeyo inuu yahay qof uun wadankan aan ku dhalan ama qof uun soo galooti ah ayaa la joojin. Waxaana uu ku eedeeyey in ay tani tahay sharci darro la xidhiidha waxa uu ugu yeedhay markaasi beegsasho. Waa arrin sharci darro ah in kumanaan iyo kumanaan askar ah oo afku u duuban yahay oo haysta tababar aada iyo aada u liita ay yimaadaan, islamarkaana ay dadka reer Minnesota ay ugaarsadaan. Wuxuuna ku eedeeyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isaguna sheegay in dadka weerarada qaaday ay ahaayeen kuwo si sharci darro ah dadka u bartilmaamsanayay, wuxuuna sheegay in ay sii badatay maalin walba xaaladda degdega ah ee 911-ka kusoo dhacaysa, kaasoo ay booliisku ay isku dayayaan in dhacdooyin ay sababeen dhibaatooyin iyo weliba shidooyin ay keeneen hay-adda ICE, Migration and Customs Enforcement loo yaqaano, ay ka jawaabaan. Waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump in gebi ahaanba ay gobolka Minnesota lagu ciqaabayo maadaama uu yahay gobol dimuqraadi ah, sidaa daraadeedna aragtida siyaasadeed ay qaateen dadka reer Minnesota ay dhalisay in ciqaabtan ay halkaasi ka dhalato. Keith Ellison ayaa ku tilmaamay in weeraradani ay ahaayeen kuwo isku xidxidhan oo ah ujeedadoodu in ay tahay midab kala soc, sidaa daraadeedna ay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha federaalka weydiistaan badbaado iyo in ciidanka la duldhigay laga qaado halkaasi. Ciidankan waa duulaan aada iyo aada u xoogan, waana lagu soo duulay, ayuu yidhi. Ku-xigeenka hay-adda ICE, ninka loo yaqaano Tricia McLaughlin, ayaa ku tilmaamay in ay arinta Keith Ellison uu sameeyey ay tahay arrin ay iska caddahay in uu arrimo siyaasadeed ka horumarinayo, ayuu yihi, arrinta badqabka dalka laga shaqeynayo, iyo in ay dacwadan ama lawsuitkan la xareeyay uu gebi ahaanba uu noqon doono, ayuu yidhi, mid aan waxba tari doonin, islamarkaana aan qiil ahayn. Wuxuuna sheegay in maxkamadda lagaga adkaa doono, dowladda federaalka ay ku adkaa doonto. Si kastaba ha noqotee, xubnaha ayaa marmar ka dambeysa waxay dalbanayaan ciidan hor leh. Haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem ayaa Fox News waxay u sheegtay in ciidamo hor leh loo diri doono si loo ogolaado, ayay tiri, in ciidamada xuduudaha ilaaliya ay galaan magaalooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay magaalada Minneapolis, halkaas oo ay sheegeen in ay doonayaan inay sugaan amniga dadka. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in beryihii ugu dambeeyey ay dhacayeen dhowr tallaabo. Magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayaa horey waxay u xareysay kiis noocan oo kale maalintii Isniinta ahayd, ayayna waxay dalbatay in la joojiyo waxay ugu yeedhay duqeyn iyo weliba qabsasho ay dowladda federaalka ay doonayso in maamul goboleedada ay ku qabsato. Waxayna sheegeen in ciidamo gebi ahaanba sida militariga loo tababaray iyo shakhsiyaad wata qoryaha si darandooriga u dhaca, militariga hubkiisa waaweyn loogu talagalay in cadowga lagu difaaco, in magaalooyinka la soo doontay sida Chicago kale iyo magaalooyinka ku xeeran, ayay horey gobolka Chicago u tiri. Buuqa aadka xoogan madaxweyne Donald Trump dalka Mareykanka ka abuuray ayaa isugu jira mid sharciyadeed iyo mid hubanti la-aan ka dhigi kara, ayaa layidhi, khilaafiyo aada xoogana keeni kara. Iyadoo madaxweyne Donald Trump ay soo wacayaan madax badan oo la aaminsan yahay inay kuwa caalamka yihiin oo cadaadinayo, ayaa waxaa qofkii ugu dambeeyey uu caan noqday madaxweynaha wadanka Mexico, haweeney halkaasi haysata oo ku tilmaantay in madaxweynaha dalka Mareykanka iyadoo is afgarteen. Claudia Sheinbaum ayaa ku tilmaantay in wadahadal dhex maray iyada iyo Donald Trump ay kaga wada hadleen amniga labada dal iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah waxay ugu yeedhay daroogooyinka, sidaa daraadeedna dowladda Mareykanku ay isfahmeen. Kulan wanaagsan iyo wadahadal wanaagsan ayaa ku dhamaysanay.
Ayay tiri Sheinbaum oo qaadatay barta X ee loo yaqaano hadeerta Twitter. Waxaana ku tilmaantay in dowladda dalkeedu ay mar kale hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in Maraykanku mar walba uu xurmeeyo madax banaanida dalka iyo gobonimada dalka Mexico. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ee gorsii horeysay wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Mexico oo la yidhaahdo Juan Roman de la Fuente, waxayna ka wada hadleen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo lagu kala dirayo islamarkaana lagu fashilinayo waxay ugu yeedheen kooxaha markaasi qalalaasaha wada iyo kuwa keena waxaa loogu yeedhay markaasi drugska ee loo yaqaano narco terrorists, kuwaasoo ah kooxo iyagu ka ganacsada waxyaalaha ay caruurta iyo daroogooyinka ka dhasha. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa weli sii wada tallaabooyin waaweyn oo ay sheegayso inay arrintaa wax kaga bedeleyso. Elon Musk waa dadka ka midka ah sida aadka xoogana u maalgeliya afkaarta cunsuriyadda ee ka dhanka Soomaalida, si weyna Soomaalida u aflagaadeeya. Maalin la arkana wax allaale wixii qof YouTubera, qof TikToka ka qaylinaya, mid Soomaalida u daraanaya, mid caaya iyo mid keenaya barnaamijyo fake ah sii share gareeya, islamarkaana siiya shout out waxaanay dadku dhahaan ama sii buunbuuniya, ayaa waxaa la ogaaday in barta Grok loo yaqaano oo ah bar markaasi garaad gacmeed uu ku abuuray barnaamijkiisa kala duwan, isla markaana markii dambe uu ka dhigay app artificial intelligence oo chatbot sidoo kalena noqon karta, ay noqotay goob la ogaaday in waxyaalo badan oo been abuur ay ka buuxaan. Dhowaan ayaanu ogaanay in bartaasi Soomaalida waxyaalaha ay ka qorto ama marka la weydiiyo xaaladda Soomaalida ay tahay arrin aad iyo aad u aflagaada, laakiinse wadamada waaweyn oo caalami islaamiya ayaa hadeerta ogaaday in barto ay ku jiraan waxyaalo aada u foolxun oo ay ka midka tahay inay muuqaalo aad iyo aad u liita ay samayso. Tusaale ahaan, waxaa la ogaaday in dadka qaarkood ay dadka ku aflagaadeeyaan. Tusaale ahaan, qof ayaa sawirkiisa gelinaysaa aad rabtid inaad xumayso, islamarkaana wuxuu kuusoo saaraya qofkii oo isagii oo kale ah oo qaawan amase waxyaalo ay ka khaldan yihiin, taasoo ay ku jirto caruurta yaryar. Waxaana lagu tilmaamay inay tahay khatartii ugu foosha xumeed ee uu ka shaqeeyey qof maalqabeena. Elon Musk bartiisa AI-ga ama bartan loo yaqaano marka garad gacmeedka ee Grok ayaa noqotay meel markaasi faaxishooyinka aadka u foosha xun lagu faafiyo, isla markaana faafisa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda dhinaca markay noqoto isgaarsiinta ee dalkaasi iyo arrimaha digitalka ama arrimaha danamaysan, Meutya Hafid, kaasoo ku tilmaamay inay arrintan ay tahay arrin u baahan in bini-aadamka oo dhan uu ka hortago si loo ilaaliyo sharafta muwaadiniinta, sidoo kale loo ilaaliyo badqabka caruurteena, indhahoodana waxa wasakhaysan looga ilaaliyo, iyo in la ilaaliyo amniga gebi ahaanba qofeed. In waxaani uu gebi ahaanba uu soo saaro sawiro iyo muuqaalo fake ah oo qof laga sameeyey waxay muujinaysaa foolxumo aada u xoogan. Alexander Sabar, madaxa guud ee qeybta u qaabilsan markaasi Grok, ayaa sheegay in ay arrintan gebi ahaanba ay dib u eegi doonaan, laakiinse arrintaasi ma aysan yareynin in dowladda Indonesia ay joojisay, markaana ay gebi ahaanba baloogtay. Dalka Malaysia ayaa iyaguna si degdega markiiba ugu dhawaaqay inay heleen macluumaad aada u foolxun oo muujinaya in Grok ay tahay goob kale oo akhlaaqiyaadka la dagaalami doonta. Waaxda dhinaca Malaysia u qaabilsan warbaahinta iyo markaasi isgaarsiinta, The Communication and Multimedia Commission guddiga loo yaqaano, ayaa si deg dega waxa ay u joojiyeen oo kumeel gaara Grok, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba uu yahay chatbot ama AI, artificial intelligence, garaad gacmeed hadba saa u taqaanid, aada u fool xun oo ay ku jirto xog khaldan iyo mid dadka markaasi walaac aada xooga ku abuuraysa, iyo in dadka xumaan farayaasha ee marka horeba shaydaanku uu maskaxdooda kaga shaqaysanayay ama dadka cirdigooda banaysan jiray inay waxay doonaan ka sheegaan ay u muuqato inay isticmaalayaan. Dhanka kalena, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay baaritaan deg dega ku sameyn doonto waxay ugu yeedhay Grok. Grok oo malaayiin dollar oo lacaga uu ka sameeyo Elon Musk ayaa waaxda dhinaca warbaahinta shuruucaysa ee dalka Britain loo yaqaano Ofcom waxay ku dhawaaqday inay baaritaan qaadayso. Ofcom ayaa sheegtay in ay aagga markaasi artificial intelligence-ga ee ka howlgasho dhammaantoodba la jooji doono haddii la ogaado, kadib markii lagu ogaaday macluumaad khalada oo ilaa salka deep fake iyo weliba sawiro markaasi la sharmuuteeyey ayay yidhahdeen oo aada iyo aada u foolxun, kuwaas ay ku tilmaameen inay tahay khatar. Waxay uga digeen dadyowgu ilaa darta inay ka fogaadaan. Wadamada Malaysia iyo wadanka loo yaqaano Indonesia ayaa labadaba ugu baaqay inay culimmaduna ay ka qayb qaataan wacyigelinta ah inaan la isticmaalin Grok, qofka xitaa jooga wadan aan laga mamnuucin, sidaa daraadeedna uu ka fogaado, maadaama ay noqotay goob wasakhowday, isla markaana laga isticmaalo macluumaad aada iyo aada u khaldan, aadna u foolxun. Waaxda loo yaqaano shirkadda la yihahdo Dar Global iyo shirkadda kale la yihahdo Trump Organization oo laga midna Trump baa iskale, waa Trump Organization, waa qeybtiisa u qaabilsan.
Dhismayaasha real estate-ka iyo Dar Global oo dalka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku dhawaaqay barnaamij kale oo $1 bilyan ah oo isku dhafan oo ay ka sameyn doonaan guryo qiimahoodu markaasi ay gaari doonaan, guryo la yaab leh oo qiimo gaaraya $1 bilyan ku kici doona, taasoo ay sheegeen in xarunta loo yaqaano Trump Plaza ee Jidda kadib markii lasoo gebageeyey mashaariic kale laga bilaabi doono. Iyadoo oo dalka Sacuudiga uu furay hanaanka dhismaha istaraatiijiyadda ayaa waxaa la sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ay rabto maalgashi aada xoogan. Trump Tower Jidda qeybta loo yaqaano ayaa bishii December 2024 lagaga dhawaaqay halkaasi. Madaxa horumarinta ee shirkadahan isku dhafan ee ayaa sheegay in degmada ama xaafadda la yihahda Amaya ee ay marto iyo ilaa iyo jidka loo yaqaano Malik Cabdilcasiis, jidka la yiraahdo ee magaalada Jidda, ay noqon doonto goobta laga dhisi doono dhul deegaan iyo dhul kale oo ganacsi oo markaasi noqon doono kuwo si aada u heer sarreeya loo dhisay, ayay yidhahdeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalka Sacuudi Arabia berihii ugu dambeeyey sheegayay inuu maalgashanayo, wuxuuna sheegayay in cilaaqaadka labada dhinac isku sii dhawaaday ay noqonayso mid kor usii qaada iyo dilooyin ay isdhex marsan karaan iyo dhinacyo ay ku heshii karaan. Kooxda Axmed Al-Sharac maleeshiyaadkiisa iyo maleeshiyaadka kale ee loo yaqaano kuwa Kurdiyiinta ayaa sii wada dagaalo aada xoogan oo gobolka Caleeba ah, kadib magaalada Xalab markii beryihii ugu dambeeyey si aada u xoogan loogu dagaalamayay. Wararka ayaa sheegaya in dagaal aada u ba-an uu dib halkaasi uga qaban qaabsan yahay, kadib markay u muuqdeen in ciidamada maleeshiyaadka Axmed Al-Sharac oo la dagaalamayay maleeshiyaadka kale ee YPG, ee People's Protection Unit, ay u muuqdeen kuwo dhiigooda isbanaystay. Howlgalka taliska ee Axmed Al-Sharac oo iyagu intii ay wadanka ka difaaci lahaayeen ciidamada Israa'iil ee dhinac walba uga baxay ku mashquulsanaa maalmihii ugu dambeeyey inay isxasuuqaan, ayaa wararku waxay xaqiijinayaan in dagaal aada u culus uu weli uu ka soconayo Sheekh Maqsuud iyo xaafadda Sharafiya, kuwaasoo la aaminsan yahay weli in aysan si dhaba u qabsan kooxda Axmed Al-Sharac. Waxaa la sheegay in kooxda Axmed Al-Sharac saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay la daaladhacasay markaasi weeraro aada u culculus oo ka imaanayay ururkaasi, kuwaasoo diidan ayaa layidhi in ay sabada soo dhigtaan dhulkooda iyo inay qaadaan wax haba yaraatee markaasi food ay geliyaan deegaanadaasi, iyagoo ku tilmaamay in ay qaadi doonaan tallaabota ay kasii daranta. Waa eegi doonaa faafinta wararka amaana.